Toddobaadlaha ay yeeshaan maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa toddobaadkan shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, waxaana looga hadlay qodobo ay ugu muhiimsanaayeen kormeerka nadaafadda iyo amniga. Markii uu shirku soo gabagaboobay ayaa waxaa warbaahinta kaga warbixiyey afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalne.
Shirkii caadiga ahaa ee gobolka Banaadir ayaan galnay. Waxyaabaha looga hadlay shirka maanta waxay ahayd oo ka duwan waxyaabihii hore laga hadli jiray. Aad waxaa loo gorfeeyey arrinta ku saabsan kormeerka oo nadaafaddu ugu horeyso, oo guddoomiyaha arrimaha bulshada gobolka Banaadir oo kormeerkaas sameeyey in magaaladan ay ku dhacdo isbeddel nadaafadeed oo ku dhaco oo dhanka nadaafadda ku saabsan. Qodobkaas dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka iyo gobolka Banaadir o dhan waa la isla gorfeeyey. Wax badan ayaana iska bedelay isbuucyadii lasoo dhaafay. Tanii markii guddoomiyaha gobolka uu sameeyey maalinta nadaafadda gobolka Banaadir oo hadba ah bisha maalinta khamiista ah ee ugu dambaysa. Sidoo kale waxyaabaa aad looga hadlay waxaa ka mid ahaa oo la isla lafaguray guddiga amniga ee degmada oo guddoomiye ka yahay guddoomiyaha degmadu, in degmo walba ay soo samaydo guddigaas si xaaladda amniga magaaladan wax badan looga qabto. Ugu dambayntii waxaa la dhegaystay dhammaan degmooyinka warbixinada degmada ku saabsan, degmadii cabasho qabta, degmadii yacni problem gaara qabta inay soo gudbiyaan. Iyana qodob aad iyo aad muhiima oo aan hore u jiri jirin buu ahaa in warbixin ay degmooyinku soo gudbiyaan xaaladahooda, baahiyadooda gaarka ee dadka masaakiinta ah ee ku nool kaamanka, ku nool iskuulaadka, dadkaan haysan waxbarashada haysanin, waxyaabahaas inay soo gudbiyaan. Iyana qodob aad iyo aad la iskula lafaguray ayay ahayd. Sidoo kale waxaa laga hadlay wacyigelinta bulshadan Soomaaliyeed ee burbur yacni muddo burbursaneed. Waxay u baahan tahay wacyigelin u baahan tahay in guddoomiyaasha degmooyinku ay bulshada wacyigeliyaan oo ay kala hadlaan qaabka loola shaqayn lahaa ciidamada ammaanka oo cadowga la isaga kaashan lahaa. Iyana waxyaaba aad iyo aad maantay looga hadlay ayay ka mid ahayd.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, xarunta Villa Governo ee magaalada Muqdisho.